Dal waxaan ku noolahay saddexdii dalaaqood lagu furay dadnimadii. Runtu arag daraysoo daadihii la idhi been. Daadihii la idhi been. Runtii baa arag daraysay, daadihii baa lagu yidhi been. Ilaahay ha u naxariistee maase uu lahaa Abwangaariye bay tutuciyadaasi ka mid ahaayeen. Waxa uu la yaabanaa waaqiciyadda iyo sabanku noolaa. Bal haddaba inagu ka waran sabankaynu nool nahay. Inagu sabankaynu nool nahay ka waran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan soo dhadhawaada ee walaalka Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. 2 days iidaha oo aynu soo iidnay maalintii saddexaad iida, waynu isku soo noqonay, waynu isku soo xiisnay. Bal soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Mawduucana meel dheer hala gaarsiiyo goob kasta oonu ku leenahay aaladda miidiyaha. Waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalkan aad ka fogeyso. Haddaad TikTok ku aragtay xitaa muuqaalkan meel dheer xitaa gaarsiin. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa asxaabtayda mawduucyada noocan oo kale ah waan baangareeyey inaan ka hadlo, waan yareeyey. Kolley Soomaalidu wax ku maamaadaa ifan haddaanad xitaa deynahayn ugu yaraan yaree, soo maaha? Marka waxa weeyaan aaladda miidiyaha waxaan ugu jirnaa runtii inaanu fikirkayaga iyo aragtideeda dhiibano, sidoo kale umadweynta adduunka inagula dhaqana ee weliba dadka inta afka Soomaaliga ku hadasha ee aanu mawduucyada u gudbino, waxa weeyaan inay wax badan ay fahmaan oo ay dhuuxaan oo ay caqliga ka koraan oo aanay noqon caamiyo maalintu Ilaahay soo gooyaba dareenkooda laga ganacsanayo lagana faa'iidaysanayo. Waxa weeyaanay inan ama maamo ama hooyo weyn oo Qadan Qaran la idhaahdo, caruurteedu aniga way ilaa leegyihiin. Sidoo kale inankan dhalinyarada ee isna Qooqaaga la idhaahdo Qaranka, runtii waxa weeyaanay laba qof oon isku baranay oo waalid iyo inankiisii ama waalid iyo ubadkii isku ahaa oo xumaan allaala xumaan ka dhexaysa dhexdooda inagu aynaan ogeyn. Laakiin kolley haddii ay laba qofi kala boodaan, horta wuxuunba kala kaxeeyey. Dadna waxay ku heshiin waayeen horta kaa inagu yaala maaragtay hunguriga waa ragna kala kaxeeyey iyo ku heshiin waayey. Waxa weeyaanay bal muuqaalkan la sheer garayo, ilma adeeryaal marra wax iga sheer gareeya. Waan runtii soo ma idhahdaan dadku waan dhiiqaysanaya, anigu dhiiqaysan maayee. Maanta waxa weeyaan run baan u sheegayaa inanta hooyada ah ee Qadan Qaran la idhaahdo, waalidka igu toosan, ninkaa dhalinyarada ana kulley hadduu muuqaalkaygu gaadho isna laba dantiisa ah baan leeyahay. Umadweynta kale ee Soomaaliyeed ee adduunka iga daawanaysana hal baan leeyahay. Umadweynta reer Somaliland ee mawduucan khuseyna iyana hal baan leeyahay. Horta maama Qadan Qaran hal baan leeyahay. Hashaan leeyahay waxa weeyaan qof weyn baa tahay maama. Horta maalintuu Ilaahay soo gooyo hansira program ay leedahay diyaari, horta qof weyn inay tahay waan sheegaa. Soomaalidu wax ku maamaadaa bida ma waantoodo, bahal hoosena aamin ma laha. Waxa weeyaan wixii inagu aynu u naqaanay ceebta, aynu u naqaanay xumaanta, aynu u naqaanay in laga yaqyaqsado, nidhaahno waxaasi waa wax dhaqanka Islaamka iyo ka Soomaaligaba ayna shaqo iyo shaqol ku lahayn, dad bay maanta caadadooda tahay oo ku bariiseeya oo aan dhaqankaa foosha xun ilaa ma ay sameeyaan aan falcelin helin. Waxa weeyaan hooyo kuwadi mayso, adiga shakhsiyan kuwadi mayso, ubadkaagana wadi mayso. Haddii aadna diido inaadna maqasho, Soomaalida wax ku maamahdaa qof waalan tolkii baa u miyir qaba. Haddaad diiday inaadna maqasho, waxaad ka hesho waxba hanaga siin, wayna ku dambarsan doontaa, maalin dhowaanaad ogaan doontaa. Qodobkaasi waa iyada Qadan Qaran. Ka labaad waa ninkaa dhalinyarada ah ee Qooqaaga la baxay ee maanta Puntland jooga, ee runtii dadka caamiyaha ee indhoolka ah ee caqligoogu golofka yahay ay hor kacayeen, sidii mi ay soo dhaweynayeen dad diin faafinaya ama culimo diin faafinaysa ama tabliiqiyiin diin faafinaysa bay hor kacayeen oo ay u qeyraysnaayeen. Tolaayey Hooyo la'aanta islaantu ku heshayay bababababa'ey waryaadhaheenay qaqabtaay hoyooy. Hooyo kastoo Garowe joogta waa hooyada, inan kastoo Garowe joogta waa inantiiniyoo kale, waa walaasha. Waxa weeyaan adigu shakhsiyan haddaad qof wanaagsan tahay oo qof dun iyo raganimo iyo garowshiye iyo aqoon Ilaahay siiyey aad tahay, hooyadii gurigeeda aad joogtay ee aad ku nooleed ee kelmadda hooyo 3 sano iyo 2 sano midkood aad is odhanayseen, intaad meediya soo fadhiisato xumaanteeda maad faafisan haddaad qof wanaagsan tahay. Hooyo Soomaaliyeed oo one day kelmadda hooyo igu tidhi ama aan u garto inay qof weyn oo waalida tahay, mudnaanta iyo ixtiraamkan u hayo waa mid aan gurigayga kala yimid, hooyaday iyo faamiligayga iyo ehelkayguna ay igu soo tarbiyadeeyeen. Adigu qof wanaagsan matid. Sababtaan qof wanaagsan u hayn waxa weeyaan, adigoo magaalada Hargeysa caasimadda aad jooga, haddii aad hooyadaas aad wad nooleedeen aad kala dhaqaaqdeen, reerkiinii iyo walaalada oo magaalada Burco degan baa ku qabsan lahaa oo ku odhan lahaa qofkani de waa qofkayga iyo waa ehelkaygii. Taana ma hayno. Marka adigu tuuris baa tahay, inaad gadaal ka fikri ood gadaal ka caqliyeysan, Allaahu aclam, labadaa mid weeye. Waa qodob saddexaad. Waxa weeyaan ummad weynta Soomaaliyeedna halkanaa leeyahay. Dal waxaan ku noolahay saddexdii dalaaqood lagu furay dadnimadii. Runtu arag daraysoo daadihii la idhi been, daadihii la idhi been. Runtii baa arag daraysay, daadihii baa lagu yidhi been. Ilaahay ha u naxariistee, maase uu lahaa Abwaangaariye bay tutuciyadaasi ka mid ahaayeen. Waxa uu la yaabanaa waaqiciyadda iyo sabanku noolaa. Bal haddaba inagu ka warran sabankaynu nool nahay, inagu sabankaynu nool nahay ka waran, adaan ku dhiibay. Saban ina gumeed baynu nool nahay, Ilaahay haynaga samata bixiyo. War aamin dhaha, war aamin dhaha Soomaaliya. Qof walba oo idiin soo ooyana bajetkiina iyo dhaqaalihiina ayuu u ooyayaa oo uu rabaa xoolo aanu shaqaysanoo xooggiisa aanu tabcan inuu si dhib yar oo yacni aanu wax allaala wax uu qabtay jirin oo halkaa u maray. Idinkuna kama weynaataan, kama ilbaxdaan, kama ilbaxdaan. Shalay bay idin ogeedeen, maanta idin ogeedeen, berri baad haddana dhici doontaa, saa danbaa mid kale iman doona. Wassalaamu calaykum. Ummad weynta reer Somaliland qodobkan iga gaadhsiiye, qodobkan ha la iga gaadhsiiyo qof kastoo reer Somaliland. Waxa weeyaan waxaan dhaqan iyo caado inagu umaynaan lahayn, caado iyo dhaqan umaynaan lahayn. Dadka miidiyaha waxaan ka faafin jiray oo walaashii oo la xumeeyey dhaqaale ka dayi jiray waa la og yahay cidda yihiin. Tii baa la rabaa inaynu qabatinno oo hablaheennii iyo waalidiinteen oo la caayayo dhagaheenna lagu celceliyo si aynu u noqono dad noloshan joogteeyey oo daily lifekoodii wixii ay sameynayeen qayb ay ka noqdaan. Berriba waxay dhici doontaa inagoo hablaheenna iyo dumarka aynu qabno iyo hooyooyinkeen waxaan doona ka sheegi doonaa. Taasina way iman doontaa, taasina way iman doontaa. Anyway, biyo margudan bay iskugu yimaadaan. Muuqaalka iyo muuqaalka xigaynu ku kulanno. Subscribe, like, share, comment, videogana meel dheer hala gaadhsiiyo. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamaya.